Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland ee soo booqanaysa xeebta Batalaale inay si dhow ula shaqeeyaan kooxda badbaadinta dadka ku waxyeelooba baddaasi oo halkaasi ay ku diyaariyeen maamulka dowladda hoose iyo kan gobolka Saaxil. Gudoomiye Jaamac Yuusuf Axmed oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Gobolada kale waxaa laga diyaargaroobaa uun berriga, laakiin gobolka Saaxil badda iyo berrigaba waa laga diyaargaroobaa. Ciidaha wuxuu dheeryahay in laga diyaargaroobo baddana. Dadweynaha sharafta leh ee Somaliland waxaan ka codsanaynaa ee imanaya magaalada Berbera, ee imanaya Batalaale, waxaa inii diyaara shaqaale dhallinyar ayaa inii diyaara oo meeshaa Batalaale ku diyaar ah. Waxaa inii diyaara shaqaalaha wax badbaadinaya, dhallinyartaa wax badbaadinaysa, shaqaalihii caafimaadka, ciidamadii booliiska ee amniga inii diyaara. Marka waxaan inaga codsanayaa inaad had iyo jeer aad karaamaysaan shaqaalaha aan ugu talagalnay inay wax inagala qabtaan.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyaguna halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Maadaama uu gobolku ka mid yahay goobaha loo dalxiis tago oo ay ku taallo Batalaale iyo xeebta dheer ee loo dabaal tago, run ahaantii waxaa loo diyaargaroobaa iyana diyaargarow labaad oo gobolkan uu gala ayaa jira, oo ah sidii dadkaasoo dabaal tegaya ay si nabadgelye ah baddana uga soo bixi lahaayeen, si nabadgelyahana ugu laaban lahaayeen goboladoodii.
Tiimkan ay la shaqeeyaan oo u qabanaya hadday u baahdaan hagidda meelahay ku dabaalanayaan iyo hadday u baahdaan, Ilaahay dee naguma sababe, ay sabab noqoto in qof ku qarqoomo oo iyagu ay soo badbaadinayaan.
Runtii dee gobolka Saaxil loo yimaado dabaal iyo dalxiis. Marka faahfaahin waxaa faahfaahin doona guddoomiyaha iyo tiimkan oo qaban doona hawl surface ah oo loo qaban doono dadka, insha Allah haddii Ilaahay.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.